Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaan ilaa cala adaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeennii tusaalaha nolosha ee kala soconay Somali Cable, waxaan maanta kaga hadlaynaa dadka waaweyn ee sharafta leh, sharaftooda kama tanaasulaan ee way ilaaliyaan. Meel walba iyo dhibaato walba oo ka hor timaada, inuu mabdi'ii sharaftan u keenay uu ka tanaasulo, ruux wuu iskala weyn yahay. Weynanka la rabana waa kaas oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waad ogtihiin wixii ku dhacay. Gabadhii soo iibsatay, qoyskii soo iibsaday ayaa gabadhii guriga lahayd baa damacday farsamo xumo inay kula kacdo. Marka wuu ka hor yimid oo wuxuu yihi, maya, Ilaahay ayaa i arka, ma yeelaya buuri. Waa diiday. Waa kii dabcan qisada de suuratu Yuusuf oo dhan baa ka sheekeynaysa oo hadda qisadaa ma gelayno. Haddana kolkii la damcay in si dhib yar mu'aamaradii iyo dumarkii reeraha iyo waxoo dhan, aakhirkii wuxuu ihi, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi buuri. Ilaahayow, in xabis aan galaa waxay iga dhib yar tahay inaan fisqi galo oo sharaftayda iyo diinkayga aan ku dumiye buu dhahay. Markaasaa xabis la geliyey. Markaasuu dacwadiisii iyo sharaftiisiiba xabiskaa ka dhex watay. Aakhirkii markaa boqorkii intuu riyooday, riyadii loo fasiri kari waayey, ayaa labadii nin oo xabiska uu ku soo hanuuniyey mid ka mid ah ayaa sii noolaa. Markaasaa wuxuu ihi, mid ruyadan cabiri baan aqaanay, hala ii diro. Yuusuf buu u yimid oo wuxuu yihi, khalaas, wuxuu yidhi, boqorkaa kuu yeedhaaya, noqo oo waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna ina rabbii bikaydihinna caliim. Haweenkay gabadhu usoo ururisay oy tiri ku soo bax, uu soo baxay oo markay quruxsa la yaabeen salaamay, gacmaha isoo googooyeen. Markaasay tiri, anaa damcay waana inuu sameeya bay tiri, waxaan anuu raba waa inuu sameeya bay tiri, laakiin ma samayn kara, maxaa jira, rabbi sijnu axabu ilay. Haddii xataa la dili lahaa waa uu la dili lahaa. Markaasaa boqorkii waxaa la yidhi, su-aashan ka jawaaba. Su-aashii waa laga jawaabay oo gabadhii oo toobo keentay oo hagaagtay oo fiicnaatay ayaa waxay tiri, been ma sheegaaye ee anigaa dalbaday oo ka gardaraa bay tiri. Sidaasaa marka fiiri, sharafta in la ilaaliyo markaas ay waajib u noqonaysaa. Maxaa jira, nolosha oo dhanaa mu'aqada. Wax marka adiga sharaftaadi iyo diinkaagii dili inaad ilaaliso, haddii aad insaan sare tahay suuragal kuma ahe, waad ilaalinaysaa. Nin baa maalin loo yimid, markaasaa waxaa nin baa wuxuu ihi, dan yar baan kaa leeyahay buu ihi. Markaasaa wuxuu yidhi, dan yar aniga la iilama yimaadee, nin yar u tag buu ihi. Anuu nin weyn baan ahay oo dan weyn baa la ila yimaadaaye, nin yar oo taabaana kaas aad buu yidhi. Waxaa laga wadaa wuxuu diidayaa howlo yaryara inuu isu mashquuliyo. Marka nin kalea loo yimid, dan aan ku dhibaynin oo weyneyn baan kaa leeyahay. Marka wuxuu ihi, dadka danaha yaryar ka shaqeeya ula taga buu ihi. Waxa hoose dad ka shaqeeya waxaa ula taga buu ihi. Waxaa laga sheekeynayaa dadkii cudamada ahaa oo waaweynaa say isula weynaayeen iyagoon kibir ayna ka ahayn oo naftooda aysan kibir ka ahayn, laakiin sharaftooda ilaalin jireen. Saa daraaddeed dadka waaweyn oo moogtahay sharafta leh oo qiimaha leh oo cudamada ah, waxaa weye markay hawl qabanayaan howlaha waaweyn bay qabtaan. Marka Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu ayay intay gabadh u timid buu xoolo weyn siiya. Markaasaa le, wax yar baaba ku filaan lahaaye, maxaad waxaan u siisay baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, hadday iyadu wax yar ay raalli ku noqon, aniga wuxuu yidhi ayaan raalli ku ahayn buui wax yar inaan siiyo. Haddayna i aqooninna kuma taqaana baa la yidhi inaad tahay Jacfar bin Abi Taalib, haddayna aqooninna ana is aqaana buuri radia allahu canhu. Saa daraaddeed yani de Yani sharaftaasu ilaalinaya. Marka mujarad nin baahan oo tacbaana u yimid Jacfar bin Abi Taalib, isagoo neefkiisii geel ahaa fuulay. Markaasuu yihi, waa baahanahay oo xoolo la-aan bay haysa. Neefkiibuu uga degay oo siduu yahay buu ku siiyo, qaada buu yihi. Waxaa laga hadlayaa dadka sharafta leh waxay aada u ilaalinayaan qiimahooda, dadkana way qadariyaan. Maxaa jira? Dadka inaad qadariso inaad sharaf leedahay bay ku tusinaysaa. Haddaad aragto ruux dad yaraysanaya oo dad xaqiraya, isaga ayaa xaqiran, waa ruux yar waaye. Saa daraaddeed dadka waaweyni dadka ma xaqiraan abadan, leanna iyagu islama weyna ee waxay ilaalinayaan wax weyn oo diinta iyo akhlaaqda iyo sharafta ku jirta weeye. Wuxuu ilaalin moogiye, isagu inuu dadka ka sharaf badan yahay, ka weyn yahay ma rumaysnaa. Marka markii Imaam Almahdi, aimadii hore ee dabcan xukaamtii hore ayaa u yimid, wuxuu u yimid sheekhiisibuu u yimid. Dabcan waa nin amiir oo dalka dhan xukuma, dowlad Cabaasiya oo kale. Markaasaa maanta waxaa la eegayaa bal ninkii sheekhii isla weynaa bal wuxuu sameeyo. Marka wuxuu ihi, intuu soo kacay buu ihi, amiir almuminiinow, sheekhaagii xaggee buu fadhiisanayaa buu ihi. Maalik waa sheekh Imaam Maalik waaye. Imaam Maalik ayaa amiir almuminiin u yimid. Markaasuu yihi, amiir almuminiinka intuu la hadlay buu yihi, sheekhaagii xagguu fadhiisanayaa? Markaasaa wuxuu yihi, kaale agteeda soo fadhiisa buu yihi. Dadkao dhan buu ka soo tallaabsaday. Markaasuu imaamkii amiir almuminiin buu dhinaciisa fadhiistay. Waxaa laga hadlayaa, wuxuu diidayaa Imaamu Maalik inuu gadaal fadhiisto oo fiiri maqaamkii cilmiga, ina ninkani dadkao dhan buu sheekh u yahay, meeshaa gadaal inuu fadhiisto munaasab ma ku ah. Waxaa la rabaa meesha usoo horeysa inuu fadhiisto oo cilmiga sharaftiisa la ilaaliyaa la rabaa. Imaam Maalik marka wuxuu u weydiinayo dadku tusinayaa ninkani tilmiidkiisiibuu ahaa, haddana waa amiira muminiin, weli isaga ka sarreeya, cilmiyan buu uga sarreeyaa. Saa daraaddeed muusan wuxuu diidayaa inuu meel iska fadhiisto oo isaan miskiina iska noqdo. Maya, dadku tusinayaa ninkani inuu yahay ardaygiisii. Daban cizadaas waa cizatu nafsi waaye. Nin caalima oo Abu Mucaawiye la yidhahdo u indhalaa, Haarun Rashiid ayaa dabcan u yimid. Markaasaa Haarun Rashiid baa biyihii weysada ahaa buu ugu shubaayey. Marka intuu aada ugu farxay buu yihi, waxaad karaamaynaysa ood sharfaysa aniga mehee, waxa weeye buu yihi, waa cilmiga ee khayr Allah ku siiya buu yihi. Yani cilmiga qiimihiisaad ilaalisay buu yihi Haaruun Rashiidow, ee waxaad ee aniga ma aha buu yihi hawshu. Taban way badan tahay. Fiiri qisaska dhex maraayay dadka waaweyn oo ama fiican ama dhaalimiinta ah, waa kuwaas moogtahay, waa Haarun Rashiid iyo waa aimadii waaweyneed oo dadka u talinaysay. Laakiin kuwa iska tacbaanana way jireenoo dadku ka wada cabsan jiraybo in la dilo ay ka cabsanayeen. Xataa culimadu kuwaas mayna isu dullayn jirin. Sidii Axmed ibnu Xambal markii khalqi lqur'aan laga warramayo oo kale, wuu diiday, maya, khalqi lqur'aan, qur-aanka Ilaahay wuxuu yihi bashar mahee, waa qur-aanka Ilaahay, raalli ha buu yihi, makhluuq mee, raalli ha buu yihi. Marka yani waxaa weeye way iskala wen yihiin, xabis gal waa lagu dili, laakiin aakhirka adoo sharafla inaad dhimataa waxaa ka fiican tahay adoo diinkaagii iibiyey oo waxoogaa yaroo lagu siiyey, xoola ama masab lagu siiyey, taas ayaa kaaga sharaf badan. Taban Saciid Alxalabi caalimkaa Shaam buu ahaa, fii casrihi buu ahaa. Wuxuu ahaa insaan aad iyo aad u weyn buu ahaa. Markaasaa fajatan waxaa usoo galay nin Ibraahim Baasha dhihi jiray oo laga wada cabsan jiray oo dadka iska layn jiray baa usoo galay. Dadkii marka waxay filaan sheekhii inuu isu taago iyo siduu yahay iyo lugaha marka u fidsanaayeen oo dabcan lugihii oo fidsan buu soo galay. Marka waxaa la filaayay inuu lugihiisana soo laabayo oo xoogaa uu is ururinaayo, sidaas ayaa laga filaayay. Marka lugihii ma soo laabin, yani Saciid Alxalabi lugihiisii ma soo laabin. Sababta waxaa weeye wuxuu diidayaa inuu dadka dareensiiyo inuu ninkan qadarinayo kow iyo inuu ka cabsanayo, labadaasuu diidayaa. Marka ninkii dabcan wuxuu baxay isagoo aad u dareemaya inuu sheekhu ihaanaystay. Si uu marka uu u dulayso ayuu wuxuu usoo diray dambiil dahab ka buuxo ayuu usoo diray. Xoolaha muslimka iskaga ciyaari jireenoo way iska qaybin jireen, macalasaf shadiid ah. Ilaa hadda waa uun fasaad jira weeye adduunka. Dadka xukaamteenna unbaa waxaa samaysta, taariikh horeena iska ahaydoo.
Sheekhii marka dembiishii markii loo keenay ninkii, maxaa ku jira? Waa dahab. Marka u celi buu yidhi ninkii kuu soo dhiibay, waxaanad ku tidhaahdaa buu yidhi Baashe, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi ninkii ragga Ibraahim Baashe, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi ninkii lugtiisa soo laabi waaye ee lugtiisii fidiyey gacanta ma soo taagaayo oo kuma tuugaaye, intaa u sheeg buu yidhi. Sidaasuu marka kaga tegay. Waxaan ka wadnaa cizatu nafsigu waa muhiim. Dad badan oo ay ka mid yihiin Sayd Qudbi oo kale maalan raximahullah, casrigeennan markii la xabisay, xabiska ku jiray, waxaa la yidhi warqad yar qor, waa lagu cafinayaa. Oo warqadan qori maxay tahay buui, ma dembiilaan ahay buui. Waa diiday. Yani waxaa laga wadaa, fiiri, adiga oon dembi lahayn inaad tiraa dembiilaan ahay macno ay leedahay ma laha. Saa daraaddeed ninkaa lugta soo laabi waayey, Sayd Qudbina waxaa weye wuxuu diiday, iyo Ibnu Taymiya kulligood saasay wada ahaayeen inay dhahaan dhaalimiin baa nahay, halana cafiyo. Intaa keliya ma ahayne, culimadeennii Soomaaliga ahayd, 10kii culimo oo uu Siyaad Barre dilay, dhammaan way wada dhinteen, Allah wada naxariisto. 10kaana waxaa la yidhi maalintii la dilaya ka hor 75kii ayaa waxaa la yidhi warqad cafisa soo qortay si laydiin cafiyo. Markaasay 10ka waxay isku dhaarsadeen inaysan qorinoo way diideen. Waa 10kii Soomaalida ahaa oo 75kii qur-aankaa saxa lagu dilay. Sidaa daraaddeed cizatu nafsigu marka fii kulli casrin waa ujeedaa, casri kasta waxaa weeye waa ujeedaa inay tahay casri walba waa laga helayaa dad sidaas. Hadda marka haddii waaga asxaabu rasuulillaahi iyo ambiyada ilaah isaa yeeli jireen, innaga kuweennana waxaa laga helay dad la dilaayo oo qur-aankaa saxa lagu dilay 1975kii, waagay thawrada hanti wadaagga ay la jibaysnayd, ay dhaheen maya, ma annagu cafis ma dalbanayno, sababta waxaa weeye dembiilayaal ma nihin. Saa daraaddeed baa dadku sharafta leh ee himada sare leh waxay ilaaliyaan qiimaha naftooda ayay ilaaliyaan. Adduunyadu marka inay inala weynaata lama rabo. Intaad noosha waxaa rabaa si sax in loo shaqeeyo, himo sare lagu shaqeeyo, laakiin himadaadu yaysan khilaafin dariiqaa Ilaahay uu ku amray, yaysan khilaafin. Hana isu dullaynin. Mid raba inuu diinkana dullaysto, adna ku dullayso, daban isaguna uu isdullaysanayaa. Maxaa jira? Ninkii ummaddiisa dullaysta isna waa dulloobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.